Dhammaan khiyaaraya, waa idin salaamayaa meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkaiya mar kale. Waxaan rabaa siaad ciwaanka ka aragtaan inaan dhowr qodob isdul taago. Qodobka koowaad, waxaan dhowr erey ka odhan doonaa heshiiska waddanka Turkiga la galay. Qodobka labaadna waxaan odhan doonaa Etoobiya waa tuma, yaasina ka celinaya. Qodobka saddexaad waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo reer Awdal iyo Awdal State diyaargarowga halganka dabada dheeraan doona, insha Allahu. Waxaan leeyahay garabkiina naga eega. Qodobka afraad, qorowgii Hargeysa 100 jiradii ole waana la ictiraafayaa iyo cirkaanu tagnay. Ugu dambeyn fariin baan u diri doonaa SSC. Marka soo dhowaada oo waa ay maqlaysaan baan filayaa. Aamine Faarax, aad baan ku salaamaya walaale. Haddaan ku hormaro heshiiska waddanka Turkiga ay lala galay, aynu la gallay, oo la sheegay baarlamaanku inay labada gacmoodba u taageen, waxaan rabaa dhowr erey inaan ka dhacdo heshiiskaas. Markii la ansixiyey oo la saxeixay kadib, waxaa ka dambeeyey shir jaraa-id oo Xasan Sheekh qabtay. Marka ugu horeysa, Turkigu waa waddan muslima, waa waddan Soomaalidu 100% ay jecel yihiin. Qalbi wanaagga iyo muslimnimada Soomaalida arrintaas sababtay, iyo waqti adagoo Turkiga uu garabina siiyey, iyo Turkiga oo ay ka go-an tahay in uu Soomaalida wax la qabto hadduu arko dad istaahila in wax lala qabto. Saad ka warhaysaan, waddanka Turkiga waxaa la dhahdaa 25 years ka hor, 25 sano muddo hadda laga joogo, wuxuu ahaa xarunta loosoo tumasho tago oo Yurub ay ku tumato. Halka uu maanta marayana waxaa gaadhsiiyey toddoba ninoo ninba uu jaha waddanka ah ka yimi oo mabaadi ku hagay dalkooda iyo dadkooda. Turkigu waa waddan istaraatiiji ah, waa waddan dhaqaalihiisu uu soo korayo, waa waddan han weyn oo xisbiga waddankaa ka taliya uu yahay xisbi macna u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa iyo cadowgiisa intaba. Wuxuu marka ku dadaalayaa inuu helo saaxiibo siyaasadeed oo garab u noqda, isaguna u maal gashado. Kuwaasayna Soomaalidu ka mid tahay. Soomaalidu, saad ka warhaysaan, waa waddan 100% muslima, waa waddan dadkiisu ay active yihiin, waa waddan dhibaatada keliya oo haysata ay tahay leader la'aan. Laakiin dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka dunida ugu qualifiedsan. Turkiga marka waddanka istaraatiijiga weeye. Inta badanna wuxuu doonayaa masaalix isaga uu leeyahay baa first ah. Sikina waxa ah u ah waddanka inuu dhiso oo military u dhiso oo dowlad adag u sameeyo oo siyaasaddiisa uu ku hago, garabna uu ka dhigto. Waa sida ay Imaaraat doonayso, waa sida Ingiriis doonayo, waa sida Gadar doonayso, waa sida Maraykan doonayo, waa sida Etoobiya doonayso. Laakiin inagu waxba dooni mayno. Waa sida xataa ay Kenya doonayso, laakiin inagu dad wax doonaya ma nihin. Heshiiskan haddaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu saarnaa miiska Xasan Sheekh oo faylashii lagu wareejiyey buu ka mid ahaa. Ujeeddada laga lahaa ee loo ansixin waayeyna waxa ay ahayd, waxaa lala sugayey ciidankii tirada badnaa ee ka imanayay Eritrea ee 5000 askari gaadhayay oo la rabay ilaa 80,000 askari in la gaadhsiiyo. Ciidankaa dhismihiisu marka uu kala bar marayana in waddanka si completely ah saldhigyo military looga sameeyo, Turkiguna marka uu hubeeyo oo qalabeeyo ciidankaas, badda iyo beriga waddankaba ciidan ku filan lagu sameeyo. Saad ka war haysaan, Soomaalidu dowladnimada uma bisla, dad qabaliyahoo reer miyi ah weeye. 9-kii sannadoodoo dowladda rayidka ahayd ay jirtayna waad ka war haysaan, waddanku maanta wuu ka xumaa. Dowladdii militariga ahaydna dhengad bay dowlad kaga dhigtay dadka ee waxaana dadku ma aanay dooran. Waa raadka inaga sii muuqdaana ilaa iyo hadda waxa weeye dowladdii waxaa loo nisbaynayaa reer, waxaa loo nisbaynayaa ashkhaas, shakhsiyaad baa taajiraya, shakhsiyaad baa magac ay samaysanaya, shakhsiyaad baa dhaqaale samaysanaya. Ilaa ay hadda meesha ay Soomaalidu fiiri maamul goboleedyada waxa ka taagan, nin alla nin ka yimaadaa taajir buu noqonayaa, wiilkiisa taajir noqonaya, gabadhiisa taajir noqonaysa, gabadhiisaba xulu dhiibayaa. Ilaa hadda la leeyahay, example, doorashadan lagu hadalhaya hadda Hargeysa la leeyahay reer hebel baa qatan oo reer hebel baa cokan oo reer hebel baa ooman oo reer hebel baa darka jiidhaya oo reer hebel baa wabxay, sidii xoolo ceel intay ka cabeen qaybna ooman tahay, qaybna ay cabtay biyaha, way ka dhargsan tahay.
Kulli calaa xaal, heshiiskan Turkiga in lala galaa ma xuma marka, laakiin heshiisku meesha nabarka ku yaalaan idiin sheegayaa. Marka hore nimanka la yidhahdo Unukaala Group waxay wareejiyaan clip uu ninka jaajuuska ah ee Xuseen Macalin la yidhahda Xasan Sheekh la talin jiray oo Farmaajona uu dhaxlay markaas xilka intuu u haya aanu iska eriyin. Clip bay wareejiyaan. Clipka waxa weeye Xuseen Macalin oo leh waxaa isu yimi golaha midnimada qaran, waa maamul goboleedyada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaasaa isu yimi. Kadibna agenda la rabay in la horgeeyo baarlamaanka. Hadalkii baa la isku celceliyey. Ereyga layaab kale oo markaa la leeyahay Farmaajo khaanila waddan buu ahaa oo ninkan uu ku eedeynayo wax weeye, wuxuu yidhi Farmaaja, wuxuu yidhi: "Ka warrama haddaynu inaku wax ku heshiino, baarlamaankana aynu wax kale u sheegno?" Saad ka war haysaan, baarlamaankan 90% waa jawaasiis waddamo kale matala, waxayna Soomaalida ka ilaaliyaan dowladnimada iyo isfahanka. Ninkii xasuustaa xasuusan oo update ahaa, waagii Shariif dadka khiyaaneeyey ee dowladdii kusheegga ahayd loo soo dhisay Jabuuti, ayaa waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah, adhino anigu cidduu Soomaaliya ka ahaayo gobolku ka yimi magaciisii ma garanayo. Ninkaasi wuxuu yihi: "Xisbi baan samaysanayaa." Xisbigaa wuxuu u bixiyey New Somali Party, New Somali Party, xisbiga Soomaalida cusub saasuu ahaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu ka sheekeynayey qisooyinka uu la shaqayn kari waayey iyo dhibaatada qabsatay. Wuxuu yidhi golaha wasiirada markuu shirayo oo breakga loo baxo, nin kasta oo wasiiriya wuxuu la hadlayaa, buu yidhi, waddankii uu ka yimi. Telefoon buu haystaa, waddankii uu ka yimi uu la hadlayaa, luuqaddii waddankii uu ka yimi buu kaga hadlayaa oo uu u sharaxayaa waxaa laga hadlaya. Adduunka waxay yidhahdaan saxaafad xoraa ka jirta, waxay yidhaahdaan freedom baa ka jira, waxay waa kadib been wey. Waddan baan hadda joognaa, telefoonkaaga kamaradiisa xoro ma tihid, qof baadan sawiri karin, waddaadan sawiri karin, xafiis baadan sawiri karin. Aday kuu taallaa haddii la arko adoo kamaradaada meel ku haya. Ya waxaan uga jeedaa marka baarlamaanka waxan waa la jidhsiiyey, fursad looma siin inay akhriyaan. Sax bayna ahayd, sax bayna ahayd. Maxaa yeelay waxani wax lala shuraakayn karo oo wax loo sharixi karo oo arrimaha lagala hadli karo ma aha. Maalintaasna sax bay ahayd, haddeerna sax bay ahayd. Dadka waa inay saa u fahmaan. Asalkana sideedaba dowladaha adduunka ka jira waxa haga shakhsiyaad tiradooda kooban tahay oo aan la dooran oo aan xilal qaban oo aan is-sharixin, laakiin daaha gadaashiisa ku jira. Waxaa maanta Qaza ka dhacaya, waxa Qaza laga samaynayo, daraasiinta muslimiinta ah ee masaakiinta Falastiiniyiinta ah ee cagta la marinayo ee la leeyahay Israa'iil baa laynaysa, ee Maraykan baa laynaya la leeyahay, waxaa shakhsiyaad baa samaynaya. Waxaasu caqlina maaha, sharcina maaha, xeerna maaha, damiir qof muslima iyo qof gaalnama aqbalo, laakiin waxa ashkhaas baa samaynaysa oo lagu raaligelinaya. Aaway xuquuqdii insaanku? Aaway qaanuunkii caalamiga ahaa? Aaway bishii casay? Aaway Hilaalu Axmar? Aaway Red Cross? Nothing, ma jiraan. Qodobkaas waxaan odhanayaa inay dowladnimada bartaan oo mabaadidu sideedaba mooshin baa la keenay, mooshin baa guulaystay, dad baa barnaamijkaas wata, dabada ka riixaya, raba inay marsadaan. U fiirso hadda wuxuu Aadan Madooba samaynayo sheegay markuu Shariif kula dhigaya mikrofoonka. Waxaa Xasan Sheekh rabo buu rabaa inay socdaan jas, ujeeddo kale ma laha. Qodobkaas kuma dheeraanayo anigu. Turki heshiiskiisa hadday Soomaaliya masaalixi ugu jirto waan soo dhoweynayaa. Etoobiya maynaga celin karayaana waxaan ugu tegi doonaa qodobka labaad oo ah Etoobiya waa tuma, yaasena ka celin kara. Laakiin hal matalaan idiin sheegaya oo Xasan Sheekh haddaad dhegaysateen shirkiisa jaraa'id, wuxuu yidhi, wax badan buu ka hadlay, khudbad isku dhex karisa buu sii daayey. Wuxuu yidhi: "Heshiiska aanu Turkiga la galnay ee badda naga xanibi maayo inaannu waddamo kalena la galno heshiis badda ah."
Ya waxaa jiray nin saaxiibkaya oo runtii aan aad xigmado badan uga helay baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso la yaab leh.